Laga raalli ahaado, allaga raalli ahaado. Soomaali Maxamed waxaan ka hor qaadaya maanta, haddii aad tayda noqotona nebigaygii Maxamed ee udgoonaaba waa dhintay.
Waa maxay xanuunka khatarta badan ee laga helay walaalkeen Alfanaan Liibaan Denmark?
Qabiil kaga quusta Liibaan Denmark oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqo Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha laysku soo wada duubay waa aragtaan. Qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay aan lahaa, maanta waa aragtaan.
Xanuunkan khatarta ay ku hayo ilaa goormee noloshahay?
Wallaahi walaalkayow, sanad waa soo jiitamayaa, sanad waa soo jiitamayaa. Markii hore dadkeennu inta badan waxa weeye waxaan iska nahay bukaan socodkin inaa la iska cunayaa, waa sidan, kan maaha, kan maaha. Laakiin markaan isbaaray ayaan ogaaday xanuunkaas.
Wuxuu ka shalaynayaa maanta ama uu ka qoomameynayaa arrimihii qabiilka uu galay iyo heesihii qabiilka uu ku ammaani jiray iyo weliba sidoo kale kufaaniddii laandheeranimada, maadaama mar haddii uu xanuunsaday garabkiisa cid uu ka waayey.
Waa igu jeejeesay, dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii maadaama aan nin fanaana ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymaha u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waa sakhraansan tahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Kobac. Waxaa maanta halkan fadhiya oo qisadiisa nala wadaagaya walaalkeen Liibaan Denmark oo ah fanaan Soomaaliyeed, xaaladduna ay ku cakiran tahay. Marna xanuun halisoo ku dhacay ayuu nooga sheekaynayaa, marna wuxuu ka qoomameynayaa qaladaadkiisii iyo noloshiisii, isagoo maanta Soomaali garab uga baahan. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa, anigoo aad ugu faraxsan in 120,000 aan gaarnay, in mar dhow aana gaarsiin doontaan 150,000 ee sabskraibka ah ee Kobac. Sharaf ayaa leedihiin, waana sabskraibkii ugu badnaa ee muddo bila aan helno 20,000. Soo dhowow. Marka hore dadka isku sheeg magacaaga oo dhammaystiran iyo qofka aad tahay. Soo dhowow walaalkay, marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran sheeg.
Magacaygu waa Liibaan Xasan Cabdulaahi Sahal, ahna fanaan Soomaaliyeed ku magac dheer Liibaan Denmark. Liibaan Denmark waa naanaystayda, laakiin qurbama kamaan iman. Waa kaasaa walaalkay, waa dhowahay Cabdicasiis.
Liibaan, muddooyinkii ugu dambeeyey fanka kumaadan jirin oo wax xanuunsanayd.
Aad iyo aad.
Marka hore fanka ma ku jirtaa mise waa ka baxda horta?
Maya, fanka waa ku jiraa, anoo ku jiraa xanuunsaday, ilaa haddana fanka waan ka mid ahay.
Laakiin maanta uma imaanin inaad heeso iyo aad ka hadasho.
Maanta uma imaan heeso iyo inaan ka hadlo xanuun ihaayaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahayga ah, jeclaa inaan la wadaago, garabna iga siiyaan, iina soo duceeyaan. Wax walba ducadaa ka qaalisan. Inay horta number one koowaad 40 qof haddii ku ducayso ducadooda qaara la aqbalaa. Ummaddu isku wada mid maaha, dadka qaar muuminiina ku jira. Ereyadoodaas Ilaahay horta waxaan iiga baryayaa oo aad iiga baridaan inaad caafimaad Ilaahay iiga baridaan number one. Ayaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahay iyo adiga Cabdicasiis walaalkay miskiin caawiye, aad iyo aad baan walaal ummadda uga codsanayaa.
Liibaan, see lagu hayaa?
Walaalkayga qaaligaa wadnaha i xanuunaya, in badan baa wadnaha way xanuunayay. Marka waan dhacayaa jidka anoo socda, indhaha i madoobaanaya, waan dhacayaa, lugaha mararka qaar waa i bararayaan oo barar bay samaynayaan. Naqaskoo kale waa i qabanayaa marmarka qaar, wixii qabowga markaan meel qabowgoo kale aan soo galo waa naqaskaa i qabanaya, kuleylkoo kalea ii fiican. Waa kaasaa walaalkay.
Hadda waxaa dhahda mukeefka layga dambiyo qaboojiyaha.
Haa, mukeyfka wiilashaan ku dhahay mukeyfka iga damiya, taas way waa cabura, kabacdina qufacaa iga imanaya. Markaan caburo waa damqanaya, markaasoo macnihii sidii qof meel cub ah la geliyoo kalea noqonaya.
Ilaa goormay soo aragta xanuunkan?
Wallaahi walaalkay, muddo adiga sanada waa soo jiitamayay, laakiin waxaan iskaga haystay uun mataqaan naqas iyo wax kale baan iska haystay, waan ma taqaannaa iska socday. Marka Hadda gooraha dambe unbaan isbaadhay unbaan ogaaday.
Maxay ku dhaheen marka?
Wadnaha xinjir baa kaaga jirta yidhaahdeen. Marka waxaa lagaa sameynaa in lagu qalo, qaliinkaagana weliba bowdada ayaa lagaa falaashayaa bay yidhaahdeen. Dhakhtarkii koowaadeen tegey wuxuu ahaa dhakhtarka la yidhaahda Kalkaal. Waa ka imid. Haddana waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin bukaa boqol u tali. Ridsii baa haddana laygu wacay, Ridsii baan haddana tegey, isagana sidiisi leeguu i dhahay. Anigiina waxaan ma taqaannaa isku qalama haysan, nin fanaanaanahay, fankiisa wuxuu ma taqaannaa ku heeso uun noloshiisa ku maareynaya. Waa iskaga qurux badnaa, gurigaan ku deganaa, alxamdulilaah. Biilkayga halkaasaan ka soo ridanayay. Waalidkayga, hooyaday oo wax wiila keligay leh iyo wax gabadhaba maanta keligay aanu joogo oo ma taqaannaa aan caawin jiray na maanta xanuunkaasa iga reebay. Anigii markaan jiraday aan xanuunsaday, walaalkay Cabdicasiisow, dadkii aan islahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee Soomaali qabiila ku waalatay, inkastoo qarannimo ay qaali tahay oo maanta aan qirayo. Aniga shalay markaan runta ka hadlo, Ilaahay qabriga ayaa maanta su'aal taalla. Shalay markaan waxaan ka mid ahaa dadka ammaanad ma taqaannaa qabiiladooda ay ka soo jeedaan ee aada u faaniya. Maantana markaan xanuunsaday een dhacay, cid waxay qabatay ma jirto. Ninkii ugu sokeeyey oo inaadeerkii ahaa oo Daahir Cali Sow ahaa waa igu jeejeesay. Dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii, maadaama aan nin fanaana ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymaha u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waad sakhraansan tahay, waad iskanaysan tahay, maalin aan maanta ahayn. Aniguna shalay waxaan ahaa ninkii intii qabiilkiisa halkaa xitaa u soo istaagay. Dadkii Soomaalidan qabiilka ku waalatay, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannimaa qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay sidaa walaalkay Cabdicasiis iyo caawiya wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed u baahanaysa ama dad Soomaaliyeed. No way qabiil qabiil kaga quusta. Liibaan Dalmaag oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqo Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay aan lahaa. Maanta waa aragtaan ninka ii kacay i caawiyey waxa weeye walaalkay Cabdicasiis, Ilaahay ka jisa isiiyo. Ninkii dhakhtarkaa aanta aan isku soo baaray dawada iga bixiyey ee dawadiisa isiiyey koowaadna nin Soomaali u ahaa oo la dhaho Siciid laba nin oo Soomaalinimo igu kacay, heebtiisuna beesha Daarood Ismaaciil ay ahayd, oo Soomaalinimo igu kacaa, dawooyinka aan hadda isku baadhay qacan iga siiyey. Qof kale qacan igama siin. Soo ma aragtaan labadaa wiilba inay Soomaalinimo igu kaceen? Ma aragtaan Soomaaliya inay qabiil jirin? Ma aragtaan? Maalintaad aakhira tagtana Ilaahay baad leedahay, adduunkana Soomaalaad leedahay. Soomaalinimada lagu adkaado.
Liibaan, dhib ma lahan. Macnaha marka problem uu jiro, qabiilna qof ma la dhihi karo. Waxaa waaye dadkaaga way ku jecel yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in arrintaada si kaloo qalada loo fahmay. Marka annagoo qofna dhaliilin, qofna eedeynin, hadda sidee wax lagugu qaban karaa adiga?
Walaalahayga qaaliga, waxaan iga codsanayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan ka codsanayaa in qalliinkaa ay iga bixiyaan. Masar baan rabaa inaan isku soo qalo hadduu Alla yidhaa, maadaama uu wadnuhu shay mataqaan qaaliya yahay. Waxaan rabaa inaan Masar tago hadduu Ilaahay qadaro. Gabadh Masar joogtaa oo ma taqaannaa degan oo mixsanada waxay iga ballan qaaday iyadoo tigidhka diyaaradda iyo fiisaha inay iisoo saarayso, Isxaaq la yidhaahdo, oo qolkayga TikTok soo qabsatay xanuunkaygana ogeyd. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaan ka codsanayaa inay qalliinka igala qayb qaataan oo qalliinkayga ay ma taqaannaa igala qayb qaataan oo wixii ku baxaya ay iga caawiyaan ayaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed Ilaahay dartii uga codsanaya. Walaalkoodaanahay, fanaankoogii baanahay, fanaan Soomaaliyeedaanahay.
Walaalayaal, Ilaahay dartiis igu caawiyaan leeyahay walaalahayga qaaliga.
Xanuunkan khatarta ay ku hayo ilaa goormee noloshahay?
Wallaahi walaalkayow, sanad waa soo jiitamayaa, sanad waa soo jiitamayaa. Markii hore dadkeennu inta badan waxa weeye waxaan iska nahay bukaan socodkin inaa la iska cunayaa, waa sidan, kan maaha, kan maaha. Laakiin markaan isbaaray ayaan ogaaday xanuunkaas. Markaas waa kaasaa walaalkayga qaaliga ah.
Waa gartay. Liibaan, dadka ehelka aad tihiin ama familkaaga ma u sheegtay xanuun noocaana oo qalliin aad u baahan tahay oo dhanka wadnaha inuu ku hayo?
Walaalkay, in badan baan qayliyey, miidiya waa ka sheegay. Horta aniga aabbahay waa dhintay. Aabbahay aniga i dhalay Xasan Kacaan baa la odhan jiray. Ummadda Soomaaliyeed dad badan waa wada garanayaan, macallimiintii BB gu ka mid ahaa. Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto. Edaday aabbahay la dhalatay, Maryan Cabdulaahi Sahal, waa dhimatay edaday. Edaday waxay carruur u dhashay Cabdi Nuure Siyaad yar la dhaho oo mataqaana Cabdiwaal ku magac dheer, walaalkiis Cabdulaahi Nuure Siyaad ayay ilma u dhashay. Edaday waa dhimatay, Maryan Cabdulaahi. Maanta hadday nooshahayna mar hore dhakhtar liigey lahaa. Annaga reerkayagii, Cabdi Casiis, adeeraday, edooyinkay dhammaan way madheen. Ilaahay lahaabaa qaatay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariisto janno Allah siiyo. Faamiliga aabbahay ka soo jeedo wax ay dhaleen mooye wax kale oo waalid ah oo nool haba yaraatee walaalkay ma jirto. Marka dadkii waa maqleen, wax kama qarsoona. Waxa weeye dee tamar ka ahaatayaa iyo ma taqaannaa awood li'ii ma taqaannaa sababaysaa. Horta waxayga wax qarsan maaha walaalkay qaaliga.
Marar badanaad timid social mediaha, gaar ahaan aala TikToka, oo halkaas adigoo dhowr jeer ooynaayo murugsan aan ku arkay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii dambena waa ila soo xiriirtay oo waxaa igu tiri waxaan u baahanahay inaad waraysi ka qaado. Marka xaaladaada ii sheegtan waxaan ku dhahay balan lagu samey maayo, imow.
Aad iyo aad, Ilaahay kaa jasaaysiiyo.
Lacagta kugu baxaysa ee qarashka ah oo Masar qaliinka ma lagu sheegay?
Haa, 4,000 ay dhaheen, 4,000 tigidhka iyo fiisahana gabadhaasaa iga bixinaysa. Waxay tiri weliba halkaasi waa jaban tahay, ma taqaannaa halkaas hawshaas intaasay ku dhammaanaysaa, saasay tiri.
Rajadaada marka dadka Soomaaliyeed 4,000 maahane 40,000 ay bixi karaan in lagaa caawiyo rajadaada ah.
Aad iyo aad.
Waa sidee?
Waxaan ka rajaynayaa number one horta Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu Ilaahay walaalahayga Soomaaliyeed qalbiyadooda ii soo jeediyo, number one. Number two-na Ilaahay waxaan ka rajaynayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay duruufta ila dareemi karaan, oo dadkeennu waxa weeye dad dareemi kara. Waxaa la yidhi dadku iskuma jiraan, dadka qaar muxsiniina oo dareemi kara duruufta walaalkood, hadday tahay tu islaamnimo, hadday tahay tu walaalnimo, hadday tahay tu soomaalinimo, hadday tahay tu raganimo, intaba dad dareemi karaa way jiraan, iyo hooyooyin iyo walaalo iyo dhammaan. Ilaahay khayr baan ka filayaa. Sida aad adigu ii caawisay, cid Ilaahay dartii iigu caawisay, horta Allah ku caawiyo, Allah ku caawiyo.
Dhib male, taas waajib waaye.
Ayaan Ilaahay iyagana uga baryayaa inuu Ilaahay i caawiyo. Ilaahay baa addoonkii rabbigii igu keenay, addoonkiisaan ahay isagaa insha Allah ummadda Ilaahay farxadaan ka rajaynayaa. Laakiin mar labaad waxaan Ilaahay ka baryayaa oo walaal aan iga codsanayaa oo aad ii samaysaan, please and please, markaad tukanaysaan walaal ii duceeya. 10 milyan haddii la isiiyo oon caafimaad waayo waxba ma sheegayso, no way, waxba ma sheegayso, caafimaadka qaaliya. Walaalayaal, ii duceeya inuu Ilaahay caafimaad sareecana isiiyo. Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya markaad tukanaysaan. Intaasaan horta iga codsanaya. Wixii kaleed ii qaban kartaana walaalkiinaan ahay, waa asaas.
Maliban Liibaan, waa ha qiiroonin, ha ilmeynin, waxaa waaye adduunyadaasaas iska ah. Noloshaada waxaa ka maarin jirta fanka.
Ha.
Hees goorma kugu dambeysay muddooyinkan dambe see u xanuunsatay?
Wallahi intaan xanuunsaday heesa ma soo saarin, waa iska jiifaa. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta qaranka iyo iga unbaan ma taqaannaa aan mataqaana nolol maalmeedkayga, mishaarkayga yare gunnada aan ka qaataa, inkastoona mishaarin ahayn aan gunno ahay, aan gunnadayda ka qaata oon kiradayda iyo bariiskayga iskaga bixiya.
Waayahay. Liibaan, ma noo sheegi kartaa lambar teleefon halkaan aan kugu qorno oo Soomaalida aan leenahay Liibaan walaal Soomaaliyeed waaye. Haddii shalay uu qaldamay oo qabiil iyo waxyaabo kale uu galay, maanta waa wiilkiinii ee ha la caawiyo, waana wiil Soomaaliyeed.
Aad aad.
Just qabiilkan dadkas waxay ka dhigteen iska fani fani, wax qalbiga jira maaha, waa ognahay. Marka lambarkaaga sheeg, Liibaan.
Halaga raalli ahaado, halaga raalli ahaado. Soomaali Maxamed waxaan ka hor qaadaya maanta, haddii aad tayda noqotona nebigaygii Maxamed ee udgoonaaba waa dhintay, adeerada iyo aabbaha iyo ehelkaygina waa dhintay, kama qiimo badni kamana sharaf badni. Haddii aan noolaadana waxaad igu ogaataan Soomaalinimo, Soomaalinimo. Idinkana waxaan iga codsanayaa bliis, dadka qabiilka qalbiga kaga jiro, walaalayaal, waxaa la yidhi mayd qofkii la sii sidaa, maxaa mayd ugu dambeeya qofkaa la sii sido? Liibaan dalmaa kaga quusta. Haddii laandheernimo jirto lagu faano, haddii qabiilnimo jirto dalmaa kaga quusta. Ha.
Lambarkaaga sheeg.
252 614 273017, lambarkaygu waa kaas.
Lambarkaas halkaas kugu qoraynaa, isagaa lagaa caawinaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Waxaa rajaynaynaa biidnillahi alkariim, Liibaan, inaa xaaladdan ka gudubto.
Aamiin.
Laakiin waxaa lagaa rabaa, Liibaan, maadaama wadnaha ka xanuunsan tahay, adiga ku dhahda problemka badanna iska qaado, inaa isdejiso. Arrintan hadda kurbaynayso oo maxaa qabiil gusha, qabiil qof kasta qabiil waaye, laakiin waa wax iska just, maxaa la yidhahdaa, maalintaas ku eg ya.
Aad iyo aad.
Wax maalintaas ku eg waaye. Muhiimaddana waxaa waaye adigu dad ma caynin, laakiin qabiilaa ku faanto keliya.
Ha.
Taasna istakfir Allah ku filan inaad istikfaarsato oo aad ogaato dadku inay siman yihiin.
Aad iyo aad.
Tanna waa ka baxaysaa, Liibaan, laakiin haddaa isbarbaleemiso wadna xanuun kugu sii badanaa.
Aad iyo aad.
Marka inaa oyso ma jeclayn, inaa ilmayso ma jeclayn.
Niyadda waa abooniye, waxa weeye waxa meeshaad ma taqaannaa si aad wax u arki jirtay markay noqon weydo.
Waa qaldanaan kartaa, dhima lahan.
Aad iyo aad.
Qaldanaan kartaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo inaa oyso, ilmayso oo qoomamayso ay nafisaad iyo dambi dhaafba ku tahay.
Aad iyo aad. Nacam.
Haddii qofkii shay uu sameeyo qalada oo xumaan ah uu la ilmeeyo, ka qoomameeyo, Ilaahay waa dambi dhaafaa.
Nacam. Aad iyo aad. Nacam.
Waa Ilaahay qaluubtaada daawalcanaa, qof kale warkiisa kuma lihid.
Yaa Rabbi. Aamin. Nacam.
Waxaan rajeynaya, Liibaan, inaad biidnillahi alkariim caafimaad hesho.
Aamiin.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso aad jeclaan lahayd in walaalaha Soomaaliyeed aan la wadaagin ma jirtaa?
Maya walaalkay, caddaymahayga oo haddaan tusi karo aan tusaayo mooye, wax kale oo ii dhiman ma jiro.
Warqadihii oo maaragtay baaritaanada lagu sameeyey iska dhigo, dhima laha, tusinaynaa.
Haa, dhakhtarka baaritaankayga haa.
Warqadaha baaritaanka lagu sameeyey waa kuwii isbitaallada.
Ha. Isbitaalada haa.
Maxay keliyiin isbitaalkee?
Waa Ritsi iyo muxuu ahaa iyo Kalkaal.
Kalkaal. Dhammaantood baaritaanada ku mariyeen.
Ha.
Marka natiijaduna waxay noqotay ugu dambeyntii in Masar aad aado oo lacagtaas 4000 iyo wixii soo raacayo transportation aad ku baxdo.
Ha. Ha.
Allah kuu fududeeyo biidnillahi alkariim.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay.
Aamiin. Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaan codsanayaa maantoo kale yaan loo kala harin. Garab, gurmad, ixsaan, samafal iyo weliba Ilaahay dartiis. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.